Qadiyadda Falastiin waa tii laga dhawaajiye, waa qadiyad umma bikaamilaha, maaha qadiyad ay dowlad yar leedahay, ay qoomiyad carabi leedahay, waddan uu leeyahay maaha. Waa qadiyad ummadda islaamka ku xidhan weeyaan.
Kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud ayaa waxay xalay qabatay kulan lagaga hadlayay qadiyadda Falastiin iyo in ardayda kuliyaddaasi looga xog waramo xaqiiqada Falastiin. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo macallimiinta kuliyaddaasi ayaa waxaa marti ku ahaa Sheekh Sulaymaan Sheekh Cabdilaahi, Doctor Axmed Alqaadiri iyo dhiinka kuliyaddaasi Doctor Maxamed Cali Nageeye, kuwaasi oo ka warbixiyey qadiyadda Falastiin. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dhiin ku-xigeenka kuliyaddaasi Yaxya Saxardiid Nuur, wuxuuna sheegay:
Barnaamijkani sidaa shicaarka ka muuqata waa barnaamij qof walba hau dareensan yahay, qalbigiisana ku jirta. Waxaa caawa insha Allah laynoo sii faahfaahin doonaa waxa weeyaan mawaadiicda halkaa ku qoran. Marka ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa waxa weeyaan maxaan ku dhahay muxaadiriinta inoo soo jeedinaya. Mar labaadkana waxaan soo dhaweynayaa dhegaystayaasha, macallimiin iyo ardayba, inaynu waxa weeyaan mataqaanaa nashaadaadkii iyo waxbarashadii qayb ka mida inagoo ku jirna inaynu ka dhigno qadiyaddii Falastiin caawa haddii la dhahdo. Marka Falastiin qulubteennay ku jirtaa insha Allah. Waxaa aad iyo aad laynoogu faahfaahin doonaa bal waxa weeyaan hawsha meesha ka jirta. In badan waa la akhriyey, laakiin haddana waxa weeyaan waxay nooga macallimiinteennu inooga sii khabiirsan baa inoo soo jeedin doontaa.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah ardayda kuliyaddaasi iyo qaar ka mid ah macallimiinta iyo sidoo kale Sheekh Sulaymaan Sheekh Cabdilaahi, Doctor Axmed Alqaadiri iyo sidoo kale dhiinka kuliyaddaasi Doctor Maxamed Cali Nageeye, waxayna sheegeen:
Markaan doonno inaan ka sheekayno qadiyadda Falastiin iyo Yuhuuddu siday ku soo degeen, dabcan Yuhuuddu markii hore waxay ku firiirsanaayeen adduunka oo dhan bay ku firiirsanaayeen, adduunka oo dhan oo weliba u badan Yurub, oo Yurubta bari ilaa iyo Ruushka iyo Yurubta galbeed oo qaybo ka mid ah ayaabay aada ugu firiirsanaayeen. Dhulkaasay ku noolaayeen oo inta badan baayac mushtar iyo waxyaabo badan ay ka wadeen. Waxyaabaha ugu badan ee ay dadka kula tacaamuli jirna waxay ahayd baa la yidhahdaa dhinaca baayac mushtarka. Baayac mushtarka oo weliba ay ribada isticmaali jireen, waxa la yidhahdaa ribada ay yidhaahdo, oo ay dad badan markaas ugu gumaysteen ama ay dhibaatooyin badan ku geysteen. Taasi waxay keentay Yuhuuddii ku nooleyd waddannadaasi Yurub, noocay doonta ha noqotay ilaa Ruushka laga gaadhayo, inay u soo baxdo karaahiye ay dadkii dhulkaa jooga ay karhaan. Dhammaan dadkii ku noolaa, ama masiixiyiin ha noqdaan ama khayr masiixiyiin ha noqdaan, ee Yurub ku noolaa cadcaddaa way karheen Yuhuudda wax la yidhaahdo oo aad bay u naceen. Waxaan rabay intaan idin ku xasuusiyo in qadiyadda Falastiin ay ahayd meel ay Falastiiniintu leeyihiin, Yuhuudduna ay ahayd mid la soo raray oo laga soo raray waddanno badan oo caalamka ah markii dhibaatoodii lahayn kari waayey. Marka qadiyaddii ilaa hadda waa idinka arkay halkay gaadhsiisan tahay, marxalado badan bay soo martay. Dabcan jabhad Falastiin baa la sameeyey, PLO la yidhaahdo, oo dagaal badan gashay wixii waqtigaa ka dambeeyey. Xamaas iyo Intifaada ayaa bilaabantay oo iyadna xoog howlo badan uga qaadatay oo runtii marka dambe la sheegi doono. Laakiin qadiyadda aasaaska waxa weeyaan Falastiin waxay iska lahayd dadka Falastiiniinta ay iska lahaa oo deganaana. Yuhuuddanna waxay noqotay kuwo la dejiyo, xoog loo dejiyo, oo ilaa hadda saad arkaysiin waddanno badan adduunka laga soo rarayo oo la soo dejinayo, loona samaynayo meelo la yidhaahdo istiidaan la yidhaahdo, dejin, meelo la dejinayo, guryo cusub loo samaynayo ee la dejinayo.
دم المصلين في الأحرام ينهمر، والمستغيثين لا رجعا ولا أثر، والقدس في قيد حسنائها قد سلبت، دموعها في عذاب الصمت تنتظر، سائل القدس هذا الليل حائرة، تسائل القدس هذا الليل حائرة، ونحن بالقولة النكراء نعتذر. هل جهزت في حياض النيل أودية؟ هل في العراق ونجد جلجل الغير؟ هل أجهزت في بيوت الله عاكفة؟
قضية فلسطين هي قضية الأمة جمعاء، لأنها تمثل بعدا دينيا بالدرجة الأولى لخصوصية المكان التي وجدت فيه بوجود المسجد الأقصى أولى القبلتين وثالث الحرمين الشريفين. ومعلوم أن وجود الكيان الصهيوني في فلسطين زرع زراعة ليحقق أغراضا متعددة. وقد ذكر الأستاذ سليمان على ما فهمت أن إسرائيل دولة لا خريطة لها، كل دولة يوجد لها خريطة وحدود إلا إسرائيل، لأن أطماعها لا تقتصر على فلسطين فقط، وإنما هي تؤمن أن إسرائيل الكبرى هي من الفرات إلى النيل، فتشمل عددا من الدول العربية، جزءا من مصر والأردن وسوريا ولبنان والعراق، وصولا إلى المدينة المنورة، إلى خيبر وبني قريظة. وهذه الأطماع لا تتوقف عند الحدود الجغرافية، إنما أيضا أطماع سياسية وأطماع عسكرية وأطماع اقتصادية. فقد استطاع الكيان الصهيوني إقناع الدول العربية أنه جيش لا يقهر، وبدأت هنا تظهر بعض الشعارات الإسلامية التي ظهرت وكانت لافتة في حضور المقاومة الشعبية على شكل المظاهرات والاحتجاجات والعمليات التي كانت تحدث هنا وهنا، حتى جاءت انتفاضة الأقصى الثانية، فظهرت الحركات الإسلامية، فتأسست حركة الجهاد الإسلامي عام 1981، وبعد ذلك تأسست حركة حماس عام 1987. بدأت الحركات تأخذ شكلا تنظيميا، وكانت ثورة الأقصى التي سميت ثورة الحجارة أو ثورة أطفال الحجارة تأخذ شكلا ملفتا، حيث أن الانتفاضة شارك فيها جميع الفئات، رجال، نساء، أطفال، في المدن، في القرى. بدأت تتشكل بعمليات فدائية باستخدام الوسائل المتاحة كالعصي والسكاكين والمولوتوف وغيرها.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen. Waa 100 Yuhuud iyo rag baa biirinayo baarka u fidhaaye, barqo laguma gaadheen. Badda kuma ciyaareen, barbaarta may laayeen haddaan muruqa buuxiyo isticmaalku baal jirinoo bayda u garaacayn.
عاشت فلسطين حرة لنا ودامت أرضها للمسلمين. هيا سيروا في أرض الله المعين وكونوا جنود رب العالمين.
Qadiyadda Falastiin waa tii laga dhawaajiyey, waa qadiyat umma bikaamilaha, maaha qadiyad ay dowlad yar leedahay, ay qoomiyad carabi leedahay, waddan uu leeyahay maaha. Waa qadiyad ummadda islaamka ku xidhan weeyaan. Dhowr arrimood baan ku caddayn doonaa halkan. Shacab ma lihin markaas. Marka sahyuuniyaddan hadda dhibta ku haysana waa wax lagu beeray oo si islaamka loogula dagaalamo ayaa lagu beeray, ama si aanay markaas marnabana khilaafa islaamiya oo xoog badan usoo noqonin. Waxyaabaha yaab kale markaa taariikhda akhrido waxaad arkaysaa nabigeenu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, xadiis badan oo saxiixa ku soo aroortay Abu Daawuud leh, oo markaa nebigu yani taariikhdeena muslimku waxay ku bilaabatay nubuwa waraxma. Nebigu wuu sheegay nubuwa waraxma ayaa jiraysa, waa xilligiisa waa noolaa. Khilaafa waraxma oo laga bilaabo khulafaa raashidiin ilaa iyo 30 sannadood. Balaag hadda haddana wuxuu yidhi nebigu madax kala ima doonta. Aakhirkana wuxuu yidhi intaanay adduunyadu ayna baabi'inna khilaafa islaamiya oo buuxda ayaa iman doonta oo caasimadeeduna Qudus tahay. Balaag hadda caasimadeedu Qudus tahay. Marka waxaad arkaysaa inay yani laa taquumu saacatu xataa, waa xadiis saxiix ay odhanayaan, saacaddu ma kacayso ilaa iyo yuhuud iyo muslimiintu ay dagaalamaan. Fi taariikh lama hayo muslimiin iyo yuhuud dagaalama. Muslimiintu may dagaalamin. Yuhuudda hadda imka dagaalamaysaa, muslimiinta waxa la dagaalamaya yuhuud maaha, waa kristan baa la dagaalamaya, gaalaa la dagaalamaya soo bahaysatay, xulafaa jirta.
Marka waa ka xadiiska odhanaya xataa idaa dhagaxuna uu hadlo oo geedka uu hadlo. Bashaaraad badan baa jira muslimiintana inay dhulka iyagu aakhirka ay qaadan doonaan, oo waxa weeyaan uu Mahdiga iman doono, oo Yuhuud oo Dajaal iman doono, oo Yuhuud wixii jira oo dhanba 70,000 oo reer Asfahaaniha ay Dajaal raaci doonaan. Yuhuud oo dhan Dajaal bay raaci doonaan ilaa Ciise yimaado, oo Ciise uu kaga takhaluso, Dajaal kaga takhaluso, oo Ciise uu noqdo kii shareecadda Islaamka dabaqa uu noqdo, shareeca Islaam uu dabaqayo oo imaamka. Ciise wuxuu iman doonaa Mahdigoo jooga, Mahdigaa tujinaya. Markaa markii dambena Ciise ayaa la wareegaya oo sharciga Islaamka ku fulinaya. Bashaaraadka oo dhan diinteena way qabtaa. Waxa weeyaan wax Yuhuudi waa qadiyadan, waa qadiyad ummadeede, qadiyad Yuhuudi maanta ay tallaabo qaadi karta waxna qabsan kartana maaha. Laakiin waxa weeyaan waxba layna tusaya. Haddaan intaa kusii raaciyo, waxa weeyaan Falastiin waa daarul Islaam, waa daarul Muslimiin, waana meeshii risaalaad badan ay ku soo degeen ambiyada Ilaahay oo dhan risaalaadkoogii badankoodii. Waxaad ogsoon tihiin waa muqadas, araadi muqadasa buu Ilaahay ku sheegay, dhul muqadasa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlahu. Aayaad badan badan waxay sheegayaan dhul barakaysan inuu yahay. Falastiin baa kowka. Ibn Taymiya wuxuu ku fasirayaa barakadaa la sheegayo aad marka leedahay wanajaynaahu waluudan ila alardi alatii baaraknaa fiiha. Ibnu Taymiya wuxuu ku fasirayaa barakadu waxa weeyaan waa Shaam oo dhan, waa dhul barakaysan oo xadiis badan badan baa ku soo aroortay. Waxaan ogsoonahay haddaba Yuhuuddu xaggay ka soo gali karaan? Ama dad baa odhanaya waa la wada degaa, dad Yuhuud baa iska lahaa dhulkan ayaa odhanaya mataqaana. May, horta waxaa la yidhi Yuhuuddu xaq kuma yeelan karto, kumana doodi karto, ma odhan karto annaga ugu horreyno meesha deganayn, mana odhan karto diin ahaan baan yani u leenahayna ma odhan karto. Diinul ambiyaa waa wada sawaa dhammaan, innagu sidaan aaminsannahay soo ma aamana billahi waa dhammaan ambiyada waan rumaysannahay. Waxaa taa ku caddaynaysaa annaga ugu horreyna ma odhan karaanoo taariikhda waa la yaqaanaa. Yuhuuddu inta badan waxay ku abtirsadaan Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan. Luqada ay ku hadlaan luqa Cibriya la yidhaha. Cibriyana waxa weeyaan waa luqadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Cibriyada waxa la yidhi Nebi Ibraahim xaggan Ciraaq buu ka yimiday, webiga Urdun buu ka soo tallaabay, wuxuu yimidaa la yidhi ardul Falastiin buu yimid. Isaga iyo intii la socotay Cibraaniyiin baa la odhanayay, macnaa waa dadkii soo tallaabay ee Nahrul Urdun ka soo tallaabay. Marka halkay ka yimaadeen? Falastiin ba marka ayaa loogu yimiday, Kancaaniyiin baa loogu yimiday. Kancaaniyiintuna Carab bay ahaayeen.
Falastiin lama arag doon Falastiin oo ku dhacday oo dad tahriibaya oo badda ku dhacday, lama hayo taariikhda. Meelo kale iska tegaan oo dhul waa dad aqoon loo dadaalay wey. Marka innagu waxaan ku faa'iidsanaynaa inaan iyagana u duceyno, innaguna dadaallo, muxuu ahaa, waxbarashadeenna ku dadaallo, aqoonteenna ku dadaallo, sare isku soo qaadno, aan la dhareertanno oon idhaahno ummad waxa weeye qofka hadduu dadaalo inuu ummad bedeli karayo oo aqoon samayn karayo oo wax walba rajada ummadda noqon karayo, inaan inaguna taa isku dadaallo.